Suuqa Bakaarana shaqo fiicana ka socoto, amniga waa noo sugan yahay ilaa shalay ilaa maanta. Waxa waaye shaqo fiicana ka socoto, amniga waxa waaye waxyaabihii la sheegaya iyo waxyaabihii qaldanaa waxba kama jiraan. Hadda waxa waaye meel walba ganacsiga waa furan yihiin, meel xiran ma jirto. Marka jawiga waa degan yahay sidaa ula socdo.
Taliya Najiibow, dabcan arrinta Bakaaraha maalmahan aad baa loo hadalhayey oo warbaahinadu ay u tabinayeen. Dabcanna argagixisadu waxay isku dayayeen in ganacsatada ay handadaan oo lacaga baada ay dul dhigaan, taas oo saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqii suuqa. Shalay howlgal baad qaadeen, wax dada oo aad ku soo qabateen ma jirtaa oo tuhmanayaal ah oo ka dambeeyey in ganacsatada ay xiraan ganacsiyadooda?
Un waa un mugta hadda un waa hordhac un, shaqooyinkan iyo howlgalada waa soconayaan, mana joojinayno ilaa ay nafta wax nin oo taleefon kasoo hadlaayo oo wadanka aan joogin, aan meelahaas u dhaweyn, oo qof muslim iska soo wacayo dhahayo waxaasaan kaa rabaa ama saasaan yeelaa, oo wuxuu yahay waxa aan la ogeyn, waa wax hadda culeyska uu ka taagnaa. Wixiina dadka waa ka qancinay, ganacsatadana waa is aragnay, alxamdulillah waan ku guuleysanay in ganacsiga dib loo furo, shaqada socoto. Waxaa awood iskale Ilaahay ka soka waxa waaye ciidanka amniga, wax qof kale awood kuma lahaan karo Bakaaraha.
Waa tahay, jagboontiyo iyo rogo laga ilaaliyo ammaanka ma xoojiseen si looga hortago wax kasta oo cadaadisa oo ganacsatadu ay la kulmi karaan oo looga hortago?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Anagaa u taaganba, anigaa hadda ku hadlayo taliyaha ah ayaa u taagan in wax walba oo lid ku noqon karo ganacsigaas inaan ka hortagno.
Ganacsatadu sidee idiin arkeen shalay markaad tallaabada qaadeen?
Waa ku farxeen, waxyaaba lagu farxaan sameynay. Marka qaarkood waa is aragnay, cabashadii iyo dhibaatooyinkii waxay noo sheegayaan waa nala wadaageen, waana ka jawaabnay, waana soconay. Howlgalkaana joojin mayno ilaa nafta ay nagu jirto. Waxaa waye shaqadan waa soconay.
Waxaa nagu maqaalaa in ganacsatada qaar ay idinka hor yimaadeen oo ay diideen in ay furaan xarumahooda. Bal maxaa ka jira arrintaas?
Kadib markaan isfahanana waxa waaye ganacsiga dib u furma. Hadda adiga naftiga waa imaan kartaa, waa tegi kartaa meesha suuqa laga sheekeymaayo. In teleefon laga sheekeeya habad faa'iida kuusoo kordhi mayso. Waxaa ka wanaagsan inaad meesha timaadid oo aragtid ganacsigiisa u socdo. Saasaan jeclaan lahaa inaad saas samaysid.
Waa tahay tali, maxaad ugu baaqaysaa ganacsatada ku dhegeysanaysa ee suuqa Bakaaraha?
Ganacsada waxaan leeyahay mar walba waxa waaye ciidanka waa anay taagan yihiin har iyo habeen. Waxa waaye annaga garabkiina taagan, waxba nin xun oo teleefon soo diraayo waxba yaa laga cabsanin. Ganacsigana sidiisa u furaado, annagana waxaan taaganana waxa waaye habeen imaan inaan idinka garabkiina taagnana insha Allah.